Wasalaamu calaa rasuulillaah. Mas-uuliyiinta halkan fadhida ee wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenada iyo madaxda xisbiga Waddani iyo dhammaan martisharafta kale ee halkan ka soo qayb gashay iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, marka ugu horreysa waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn aan soo dhoweeyo wasiirka cusub, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyo wasiir ku-xigeenka Muuse Askar Guuleed, oo maanta xilkii wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka aan ku wareejin doono haddii Alla ka dhigo, aniga iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ee hore, Siciid Habane. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Runtii shaqo fiican oo iyo dad wanaagsan baanu idinku soo dhaweyneynaa iyo goob wanaagsan. Madaxda kale halkan fadhida ee marti sharafta, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani waabey. Guddoomiye ku-xigeenadu waa badan yihiin, ka koobaad iyo ka saddexaad miduu yahay mooyaane waa ilaa lix. Ka koobaad ba waan soo dhaweyneynaa. Wasiir Cabdillaahi Geeljiro oo isna halkan wasiir ka ahaa, wasaarado kalena soo qabtay, isagana waa soo dhaweyneynaa, isagana aanu saaxiib gaaranahay. Waa laga yaabaa in la war odayaashii xaggaa maxaa Waabeeye Cabdillaahi Geeljire xafladdan maanta keenayoo ya. Marka dee rag waa saaxiiboo kala siyaasada ha ahaado, laakiin waa isu tirsan yahay. Waana xaajiga soo qabta. Waxaana qofka qualitigiisa lagu gartaa iyo qofka duntiisa sida uu saaxiibada u leeyahay ee saaxiibadiisa u ilaashado. Wasiirka cusubna waa sidaa la sheegay oo baarlamaanka 20 sano waqti ku dhowba ka hor baanu soo gallay, annagoo markaa iminka dee odayaal baanu malaanahay, annagoo dhallinyaro ah. Beriga mooyinka ayaga u yaraa, mid waliba wuxuu idhaa anaa u yaraa, laakiin waxaa hubaala inaanu yaryarayn. Waana dee waqti dheer intaaba waa wada shaqaynaynay. Maantana waan ku faraxsanay inaan ku wareejiyo wasaaraddii warfaafinta. Ugu horreyn markaan intaa ka gudbo, waxaan runtii si aad kal iyo laaba ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Shaqaalahaasu 800 iyo dhowr iyo soddon weeye. Wasaaraddan waa wasaaradaha ugu shaqaalaha badan leh. Waa sidaa la sheegay, waa dad professionalist u badan oo qayb kastoo bulshada ah ka mid ah. Waxaa dadku aada u sheegaa uun qaybaha dhaqanka iyo wariyayaasha, laakiin waxaa kaloo jira iyana culimo. Barnaamijyada xagga diinta waa barnaamijyo aad iyo aad u badan oo wiiggii boqolaal barnaamij baa ka baxo diina. Marka culimaduna qayb kasta waa leedahay, oo kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn iyo kuwii Sheekh Axmed Yaasiin iyo ciidan waliba oo jooga. Marka dhinaca marka laga eegana waa meel diimeed. Marka shaqaalaha kala duwan yaanu wada shaqayn jirnay, runtii aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay sidaanu isu barannay iyo sidaan u wada shaqaynay iyo siday u wada qalbi wanaagsan yihiin. Maalin dhaweed baa wasiirka cusub ila soo hadlay, yidhi war waa laiga bajiyey meesha, ka warran. Dabeedna waxaan ku yidhi was baran doontaane, qof walba markuu soo socdo waa laga bajiyaa. Laakiin anigu maalintii halkan aan imi waxaan u sheegay sawir laga haysto inaan isku dayi doono inaan wax ka bedelo. Maanta waxaan joogaa 12 bilood iyo bil barhkeed. Maanta markaa waxaa wasaaradda warfaafintu waa meelaha ugu hadalhaynta badan le dalka, waa meesha qof kastaa doonaya imika inuu soo booqdo oo ama isku soo sawiro ama soo daawado. Waa meesha wasaarado badan iyo wasiiro badan oo markii hore is odhan jiray waa meel indhaha ka yar lalin jiray Ay doonayaan iminka inay habeenkii ku caweeyaan oo ay yimaadaan. Mid kalena waan idiin sheegaya, habeen dhaweyd oo halkan aynu xoogaa ku yar qabannay oo aynu maandeeq u yeedhnay, oo anigiiyo oday Maxamed Kaahina aanu isyar tahbiibnay. Berigii hore ciyaarta waxaa la odhan jiray ciyaartooy weeye qofkaasi. Ciyaartooygu kan kubadda maaha, inanka ciyaarta Soomaalida aad u yaqaan buu ahaa. Markuu yar weynaaday, laakiin ciyaartooy ahaan jiray, marka dambe aad isuma ruxee, aad isuma laba rogo, laakiin wuu yar hinqadaa, saasuu idhaha. Marka habeenkii dhaweed aanu yar hinqanaynay baa dowladdii iyo wasiiradii hore iyo wasiiradii dambe waxay dhahaan, "Maxaa noo casuumi weydeen?" Magaaladiiba waxay tiri, meesha inaanu xafladda dabeedna inaanu habeen ka dhignaa baanu ku talagallay, oo dabeedna la isku yar dhex daro xil wareejintii iyo waxoogaa xawaashadee. Sheekh Axmed Yaasiin baa yidhi, "Xertaydu habeenkii way xadraysaa, oo waana Arbaca oo waa maalintii awliyada ee." Dabadeedna waa nagaas wax ka dhignay. Laakiin haddii Alla ka dhigo, maalmo dambe oo badanna waa qabsan doontaan haddii Alla ka dhigo. Wasiir, waxaan kugu wareejinaynaa shaqaalaha 800 iyo dhowr iyo soddonka oo dadkii dadka ugu wanaagsanaa ay joogaan, annaguna aanu dhammaantood runtii wada saaxiibo iyo asxaab noqonnay. Mustaqbalkana insha Allah wixii isu noole ay saaxiibo iyo dad isku dhowaanu noqon doono. Waa hanti ummadda intaa leeg inaa wada shaqayseen oo isbarateen oo runtii idinkoo isku faraxsan shaqada idinka dhammaato aa kala tagteen. Waxyaaba badan bay ku timi oo iminka waxba aad u faahfaahin maayo, laakiin midun baan sheegayaa oo qofna qof uma dhegaysan, kooxna ma samaysan, waan dhex qaaday uun. Marka saasaa runtii ay dad wanaagsan u yihiin. Waana isbaran doontaana, lagu bahalagelin maayo. Waxaan markaa maanta idiin sheegaya waxqabad badan baa la sheegay oo sanadkaa ku qabsoomay. Waxaanan hore idinku sheegin baan shaqaalaha maanta u sheegaya, waan idinka qarin jiray sidaydaan dee u niyad jabin. Horta miisaaniyadda 2023-kii ee iga horreysay, anigu miisaaniyadda 2024-kii baan ku shaqaynayay, waayo bishii November aakhirkeedii baan imid, 22-keedii baan xilka la wareegay. Miisaaniyadda hore ee tayda ka horreysay 5 bilyan bay ka yarayd miisaaniyaddii anigu aan ku shaqaynayay, 5 bilyan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, miisaaniyadda guud ee wasaaradda aan ku shaqaynayay 23% baa laga jaray oo iyadana ka dhinayd. Iyadoo labadaasiba ay jiraan